Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ee maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2020, ee waxaan joognaa dhismaha dekedda Garacad. Waxaa goobtan ka soo qayb galay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed qaybo ka kala socda, culimaaudiinka Soomaaliya kuwa ugu caansan oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Macalin, nabadoonnada gobolka Mudug, aqoon-yahanka, ganacsatada, xubnaha boorka shirkadda Wadaagsan, taliyayaasha ciidanka, dhammaan dadka ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, saaka xafladdan furitaankeeda waxay ku dhab leedahay oo Ilaahay la soo kulansiiyey xubnahaas culummada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo nabadoonnada iyo shirkadaha, shirkadda shaqada waddo oo TTN oo shaqada haysay iyo shirkadda Wadaagsan. Waxay ku dhab leedahay xafladda furitaanka wejiga saddexaad oo ah beertinka saddexaad oo loogu talagalay inay yeelato dekadda Garacad. Beertin macnaheedu waxa weeye waa meesha maraakiibtu kusoo xirtaan. Sidaad og taheenba waxaa balaangaraysnaa beertin saddex, laba beertin oo waaweyn oo maraakiibtu kusoo xirmahayaan oo markii dekadu ay dhammaato ah. Ee codsi ka yimid bulshada iyo baahida loo baahan yahay in shaqo la helo iyo diibkiioo laga helay baa waxaa laga maarmi waayey in la sameeyo beertin deg deg ah oo ay noo sharixi doonaan moolkiisa iyo dherarkiisa dadka ku hawlan oo shaqadan aqoonta u lahaa oo gacanta ku hayay. Saakay arrintaa xafladdaas beertinkii oo qaybtii koowaad hadda ay dhismo fiican marayso, xafladdiisaas inaanu arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaarayno lana wadaagno bulshada maanta noo timid inay nasiib u yeelatay ee nagala soo qayb galaan daahfurkaas beertinkaa deg dega ah oo wakhtiga maxduudka oo yar oo injineeradu noo sheegi doonaan ku dhismaya waqti dhan oo la dheefsanahayo, inaynu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, tusnana shaqadiisiina saaka ay bilaabato. Waa bilaabato maalmahan ay socotay, waxa weeye la yidhaahdo ducada iyo aanu wadaagno iyo mataqaanaa iyo shaqa bilowga. Xafladdaana farxaddeedu intaasay ku saabsan tahay. Waxaan jeclahay markaa wixii ka dambeey intaasaan kelmadda ku leedahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhammaan ganacsatada iyo nabadoonnada iyo injineerada iyo boorka iyo madaxda meesha iskugu timidba.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Jaan Cali Food oo hadlahaya boorka Wadaagsan, kabani Wadaagsan, insha.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Maantay miitinka aad u jeedaan iyo sawirkan quruxda badan iyo goobtaan aan taagannahay oo ah dekedii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd. Sidaa la socotaanba, Ilaahay mahadiis, shaqadaani waxay bilaabatay 2016. Daraasadii koowaad oo la sameeyey, si kasta laba ahaatee guul ummaddii Soomaaliyeed u soo hoyatay bay ahayd. Waxaana ula jeedaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dekeddan waa meelay leedahay. Bilowgii aanu bilownayna Soomaali baanu u bilownay, kudayasho Soomaaliyeed baana maantay ay waxay u tahay farxad iyo soo dhoweyn in qof kasta oo Soomaaliya maantay uu geyi karo ama uu gaari karo horumarka maanta halkan ka muuqdo oo injineerada sheekadoodii aad ka maqlayseen, in ay qof walba oo Soomaaliyeed oo haysta bad noocan oo kalea inuu horumarkan uu ku tallaabsado, sidaasna ay Soomaali uga maaranto inay isku tiiriso shisheeye, iyadoo isku tashato. Isku tashigaas wanaagga badan oo halhayska u ahaa Soomaalida ama khaasatan Puntland, miradhalkiisii maanta waa joognaa. Waayo waxaanu maanta ka hadlaynaa, saa ula socotaan, jambigii ay ku soo xiran lahaayeen gaadiidka, ama doonyaha ha noqoto ama maraakiibta ha noqoto. Dadkeenna ganacsatada waa la soconnaa oo ka shaqaysta dekedaha. Sida ula soconnaba, dekedaha aynu ku shaqaysanno dhiibkoodu waa ilaa 11 ilaa 9 ilaa 7.
Iyo wixii ka hooseeya 7, 6.5 xataa waa lagu shaqaystaa. Maanta meesha aanu taagannahay low tide-ka marka la yidhaahdo oo biyuhu ay dhacaan, sidaa og tihiin maraakiibta hadda anigu dekada Boosaaso aan aad ugu xorahay, 6.7 up to 6.8 up to 7 mitir ayaa gaadiidku ku soo xiran karaa marka ay biyuhu taagan yihiin oo weliba high tide yihiin. Maanta booska aanu taagannahay ama locationka aad u jeedaan, sawirkiisu idin muuqdo, waa 7.25 oo weliba low tide ah. High tide-ka wuxuu gaari karaa 8, waa bilowgiisa. Berthinkaas 100-ka mitirina ilaa 10 ilaa 11 buu gaarayaa. Taa macnaheedu waxa weeye marka deepka laga hadlayo, markab kastaa kusoo xiran kara wixii dhaafsan dherarka maraakiibta oo kala duwan. Siday injineeradu u sharxeen ama aad ka dheehanayseen hadalkooda, berthinkaas 100-ka mitira waa jambiga gaadiidku kusoo xiranayo, markabka kusoo xiran kara ilaa 10,000, 15,000 buu noqon karaa. Waayo dekeda annagu hadda aanu joogno oo ah 7, maraakiib 15 aa noogu soo xirata, 15,000 oo tan, 20,000, 19,000 oo tan baan kusoo xiray. Saas waxaa ku dareemi kartaa in maanta container hadduu yahay iyo bulk cargo hadduu yahay, iyagoo doonya ka hadli mayna, intii rabaa kusoo xiran kara inay dekedaan u adeegi karto, u khidmayn karto baa kolley ka cad dadka ganacsatada. Maantay bandhigaas quruxda badan oo sawirkaas lo ummaddaas Soomaaliyeed ay ku matalaysa Soomaali, waxaan u caddaynaynaa maanta inay dekedaasi 3 bilood ka bacdi, sidaanu Ilaahay uga barannay, wixii aanu soo qabannay iyo siduu noogu soo fududeeyey iyo daacadnimadii ka muuqatay, inaan ku gaari doono meel Soomaali u adeegta. Ilaahay idankiis inay noqon doonto, cid walba oo Soomaaliyeedna ay qayb ka ahayd maanta inaanu halkaas soo gaaro, mid niyad ku taageera, mid jeeb ku taageera, dhammaanna waxaa arrintaas laysu kaashaday. Soomaali ma kala laha, meel kasta loo dekadu ka furan tahay Soomaaliya, Soomaali way adeegtaa. Annagu bilow fiican oo qurux badan baanu lahayn, laakiin Soomaali way u dhammayd ka soo qaybgalka ganacsigaas aanu annagu isku tashanay. Qof kasta oo Soomaaliya qaybtiisuu ku lahaa oo wanaaggiisa, ama niyad ha ku taageero ama jeeb ha ku taageero. Natiijadii wixii aad noo idmateen oo annagu idiin bilownana, maanta quruxdeedii waad u jeedaan oo hortiinna ayay ka muuqataa. Waxaana runtii cad saacaddaan taagannahay shaqadaasi waa shaqo dhammaystiran oo maanta adeegi karta, sababtoo ku tahay markabka halkaas maanta soo istaaga 7 mitir, 8 mitir oo biyaabuu haystaa. Wiishka maanta adeegaya xataa waa lagu dejin karaa, laanna 150 tan wiishka ah wuxuu ka soo qaadi karaa 40 mitir. 40 mitir markabka taagan maanta wuu adeegi karaa, waana laga dejin karaa badeecada, si aad og tihiin oo aad ula socotaan. Taas macnaheedu waa shaqo dhammaystirantay, guusheediina aan gaaray, dhammaystirna ay tahay. Waxa inoo dhiman oo maanta aynu u wada taagannahay oo sawirkaana u soo muujinay, aana doonayno intaa inoo dhammaystiran oo ah 1150 baa loogu talagalay, maantana 360 baan taagannahay. Berthinkaana wuxuu gaarayaa, sida ay injineeradu u sheegaan, 450. Inta inoo dhiman waa garan kartaan, 90 baa inoo dhiman. 90-kaasna Ilaahay idankiisa waxaanu rajaynaynaa inaad bilahan ama bishan iyo bisha ka dambaysa inaad arki doontaan iyadoo qurux badan. Sidaasaanu waxaanu maanta farxaddaas aanu ugu soo gudbaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa u dhiman iyo maalgelinteeda ay horay u soo wadeen intaasay maanta maraysaa, wanaaggeedan u muuqdaa inay ka sii wadaa halkaas ayada iyo wixii kaloo Soomaali horumar u ah ayaa maanta aanu u soo gudbinaynaa. Waana u diyaarsanta maanta cid kastaa maanta ganacsi uga soo qaybgelaysa. Iska dhaaf maalgashiga, inay wax ka soo degsato maanta waa u bannaan tahay oo maanta waa u adeegi kartaa, waana u khidmayn kartaa. Intaas ayaanu uguna mahadnaqaynaa, uguna soo dhawaynaynaa min bacd Allah ummadda Soomaaliyeed horumarkaas ay gaareen oo ay ku tillaabsadeen. Ilaah baana mahaddaas kale. Min maalintaan bilown ilaa maantay caqabad naga hor timid ma jirto. Wax kastaa Ilaahay waa noo fududaynayay. Waxaana isleenahay Ilaahay ummadda ayuu awooddooda tusayey inay wax ku qabsadaan, Ilaahayna waa noo suurtageliyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Lowgeedii dekedda berthinkii 100-ka mitir oo ay nasiib aan u yeelannay inaan ka soo qayb galno oo furitaankiisa iyo bilowgiisa. Maantana aan baddii taagannahay 360 mitir, iyadoo aan shalay bannaan ka joognay 6 bilood gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida walaalkay iyo injineeradaba ay fasireenba, inay noqotoy tani waxaan odhan karnaa waa dekeddii shanaad ee Soomaaliyeed. Dekeddii shanaad ee Soomaaliyeed baanu maanta taagannahay. Marka sidaa awgeed, marka koowaad waxaan salaan idinkaga wadnaa dhammaan mu'asisiinta ee shirkadda Wadaagsan iyo boorka intii imaan kari weysay, iyadoo qorshe uu ahaa in laga soo wada qayb galo maanta.
Taasoo dee ay keentay diyaaradaha iyo xirnaanta iyo cudurrada tan soo kordhay, Ilaahay ha naga dulqaado, fayraska ay keentay inay ka soo qaybgeli waayaan dhammaan. Marka dhammaantoodna salaam bay idiin soo wada farayeen, iyo weliba khaasatan dad badan oo jeclaa inay ka soo qayb galaan oo madax iyo odayaal iyo wax walba leh. Dhammaantoodna waxa weeye waxaan rajaynayaa inaanu ka guddoonno jeceelkooda iyo wanaaggooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed dhammaan mar kale ugu yeeraynaa inay fursadda tan weli waqti ka furan yahay oo ay ka soo faa'iidaystaan jaaniskoodu, ay ka mid noqdaan, ka qayb qaataan. Waxa weeye hiil iyo hoo iyo ducaba waxa weeye dhammaanba waa u furan tahay. Waa dekedii shanaad baanu maraynaa, marka inaysan ka maqnaan baan ugu yeeraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa deked la wadaago, shaqadeedana gudan doonta goobaha ay ku taallo. Waana waxaan isleenahay waxay taagan tahay booskeedii bay fadhiisatay looga baahnaa, hadday ahaan lahayd badweynta Indian Ocean oo ay dekedaha badda ugu dheer ee Soomaaliyeed ay tahay, dekedaha ku yaallana ay laba kala yihiin. Marka baahi badanna looga qabay, fursad badanna u adeegi doonta, maadaama waddanka uusan lahayn tariino iyo dhabbooyin waaweyn oo isku xira, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey bad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto inay isku xirto adeega dalka iyo dunidaba.
TTN Construction Company proje müdürüyüm.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Darya Mumjo, waxaan ahay project managerka TTN Construction Company.
Şimdi projeyle ilgili bir farklı detaylar vermek istiyorum. Buradaki makine parkımızı size tanıtmak istiyorum. İlk olarak saatte 350 ton kapasitede bir adet konkosörümüz bulunmakta. Bir adet 100 metreküp saatte beton santralımız bulunmakta ve beton santralımızın yanında bir laboratuvarımız bulunmakta. Her türlü ekipmanı mevcut bir laboratuvarımız vardır.
Marka hore waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixin la xiriirta qalabka aan haysano iyo waxa aan ku shaqeyno. Waxaan ku horumarayaa, waxaan haynaa crusher capacitygiisa uu yahay 350 tan, iyo waxaa kaloon ku shaqeynaa batching plantiga, makiinadii soo saaraysay concrete-ka, oo iyaduna capacitygeedu uu yahay saacadiiba 100 meter cube. Waxaa ka ag dhisan laboratorygii concrete-ka lagu test garaynayay, isagoo u dhammaystiran wixii qalaba uu u baahnaa.
Bunun yanında her türlü patlatmayı yaparak gerekli taşı sağlamaktayız. Bir de makinelerimizi size tanıtmak istiyorum. 4 adet uzun bomlu ekskavatör, 1 adet uzun bomlu ekskavatör, 2 adet loader, 2 adet vincimiz var kafes bomlu, 1 adet 80 tonluk vincimiz, 1 adet beton pompamız, 2 adet mikserimiz, 1 adet grader, 1 adet silindir, 2 tane su tankımız, 16 kamyon, bir rokumuz var. Ondan da patlatmanın deliklerini deliyoruz. 1000 kW 2 adet jeneratör, 750 kW bir jeneratör, 3 adet de 750, 110 kW jeneratörümüz bulunmaktadır.
Haddaan sii wado qalabka aan ku shaqeyno iyo tiradoodan rabaa si exactly inaan idin siiyo. Waxaan ku shaqeynaa afar excavator, waxaan ku shaqeynaa laba loader. Waxaa inoo yaallaa iyadana sidoo kale wiishashkan dhaardheer oo trustiga leh oo capacitigoodu yahay 150 tan oo laba xaba ah, iyo hal wiish oo capacitigiisu yahay asna 80 tan. Waxaan kaloo noo yaallaa bombigii concrete-ka iyo laba xabo oo mixerka ah, kuwii concrete-ka ah, hal grader iyo cylinderkii rollerkii iyo laba booyad iyo 16 iskorogo oo cabiradoodu kala duwan yihiin. Waxaan kaloo sameynaa sidoo kale dhagaxa lagu buuxinaya badda, waan qarxinaa, waan soo saarnaa. Iyadana waxaa noo yaalla hal rock oon ku qarxino, aan ku gurno. Sidaasoo kale waxaan haysanaa generatoro kala duwan, ilaa laba generator oo ilaa 1000 kilowatt ah, hal generator 750 watt ah kilowatt ah, saddex generator oo iyadana sidaasoo kale 110 kilowatt ah, iyo saddex generator iyakuna oo 70 kilowatt ah.
Biraz da size projeyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Projemizin liman uzunluğu 1150 metre olup 2 adet iskelesi bulunmakta. İskelelerin her biri 200 metre. Burada derinliğimiz 12 metre olarak planlanmaktadır iskelelerinden sonra. Bir de küçük bir iskelemiz var. O da 450. Metreden sonra başlayacak olan iskele, bir adet 100 metrelik bir iskelemiz ve limanımız var küçük.
Markaan idin siiyo warbixintaas la xiriirta qalabka aan ku shaqeyna kadib, waxaan rabaa inaan idin siiyo Warbixin yaroo la xiriirta iyadana badda iyo qaabka u wadno iyo dhismaha. Waxa weeye baddeennu dhismaha baddu waxay ka kooban tahay laba qayb. Qaybta koowaad waa dhismaha dhammaystirka sida projectiga marka hore uu ahaa oo ka kooban laba berth oo midiiba 200 oo mitir uu yahay. Cabirka dhammaan badda marka la isku darana inta la dhisayna waa boqol iyo 1150 weeye. Waxaa la xiriirta iyadana dekedan yaroo hadda la sameynaya, small berthiga la sameynaya, iyadana oo cabirkeedu yahay 100 mitir hadduu Alla idmo.
Sıfırdan 275'e kadar olan bölümde 4, 6 ve 1, 2 ton taş kullandık. Diğer kısımlarda 9 ton, 12 ton, 15 ton antifer blok olarak planlanmakta ve bunların dökümüne de başlamış bulunmaktayız.
Sida la qorsheynayo waxa weeye laga bilaabo kilomitr 0 ilaa 275 kilomitr waxaan isticmaalaynaa dhagaxyada waaweyn oo 4 ilaa 6 tan ah, 4 ilaa 6 tan ah. 275 wixii ka dambeeya sida loo qorsheeyey waxa weeye in la isticmaalo antifer blockska oo ah saddex nooc, 9 tan, 12 tan iyo 15 tan. Antifer blockskaas oo ah concrete-kana iyakuna samayntoodu waa bilownay.
Şimdiki 360. Metredeyiz. 360 metreden sonra 450. Metrede küçük limana başlayacağız. Küçük liman devam ederken de büyük liman içinde ilerleyeceğiz. Her ikisini bir anda yapmayı planlıyoruz.
Cabirka hadda aan joogno idinku aad dul taagan tihiin waa meeshii loogu talagalay dekadii yartayd in laga dhiso. Waa 360 afka hore. Waxaynu soconaynaa ilaa 450, kadib baan leexanaynaa. Waxaa la sameynayaa hirjabiyihii oo isagana 100 mitir ah saasa. Inta shaqadaasi la sameynayo oo small berthigan la sameynayo, shaqadii kale oo dekadii cab gudaha in loo sii galaa iyaduna waa sii soconaysaa. Labadii shaqa waa isku wadaynaa hadduu Ilaahay.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin gelmeniz bize güç veriyor. Garacad halkına ve Wadagsan'a çok teşekkür ediyorum.
Booqashadiina aad noogu timaadeen daraaddeed aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Imaanshihiinu wax badan buuna tarayaa, macnawiyan awood buuna siinayaa. Reer Garacad iyo dhammaan dadka Soomaaliya.
I welcome you all to the seaport Garacad, which is under construction, which started on November 8th, 2019. So, as of today, you are seeing the progress. We have come up to 360 meters from the seashore line. So, at an average of 60 meters per month. So, we have come up to this point. So, Alhamdulillah. Now, at this point, we have planned for a small berth at a distance of 332 meters. The small berth will start because we already crossed that portion. So from here 332 up to 100 meters it will go, the platform of the small berth. It will take 432, and then we have again a 30 meters gap for a small protection of the small berth. So that protection will be at 465 meters away from the seashore line. So this sea protection for the breakwater of the small, this small breakwater protection will take care of the small berth till the construction is done. It can be removed later also, but here we will get a platform for 130 meters length for the parking. That is 5,000 tons to 7,000 tons we can get a ship. Inshallah, after 3 months, we can hope this, I mean, the small berth to be finished. So by the end, I mean, in September, we can make use of this place, inshallah, if everything goes well. And pray for us so that we can do as fast as we can. And let the Allah subhanahu wa ta'ala safeguard us from all the diseases which are existing now. And let us proceed with the further work. So after this small berth, again we continue for the main berth, that is for 200 meters length. And then again we take a turn, then we continue up to 1150 meters. So this way we will have a three berths, for two berths for the 10,000 tons and one berth for 5,000 to 7,000 tons. So hope so you will be seeing inshallah in September in some shape, the seaport will be in some shape, and you can even get some ships here.
Kambaniga labada qaybood isugu jira ee mashruucan isaga a wada ayaan u mahadcelinaynaa, iyo dhammaan akhyaarta iyo reer Garacad iyo martida iyo kulli qof walba waxaan leenahay shukran lak, waad mahadsan tahay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddaas ina makaniyey oon ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu ugu talagalay bad iyo berri iyo bannaanba inaan innagu intifaacsanno oo ka faa'iidaysanno. Wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wax walba innaga ayaa laynoo sameeyey oo laynoo abuuray inaan manaafacaadsanno. Manaaficda ugu waaweyn oo ummadda iyo beledka iyo dadka, hadday dhan dhaqaalo noqoto iyo hadday dhan horumar noqoto iyo hadday dhan dhismo noqoto iyo jaanib walba iyo xidhiidh bani'aadamka khaarijkaa ay noqoto, waxaa ka mid ah dekadaha ayaa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baddaa weyn ee aad u qaaliga ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala doorashay isagu inoo doortay buu inagu beeray, ee mid innagu ama aan doorannay ama aan xoog ku nimid maahe, waa mid Alla uu subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed u dooray badda intaa leeg in ay deris la noqdaan. Marka maadaamay tahay baddu waxyaabaha ugu khayrka badan in laga faa'iidaysto, waxa weeyaan shalay dekeddan meel bannaan ayay ka soo bilaabatay, ru'yo iyo fikir iyo maxay kula tahay bay ahayd, laakiin maanta ru'yadii way xaqiiqowday, waxayna maraysaa meeshii lagu intifaacsan lahaa ay ka bilaaban lahayd, intifaaceedu meeshuu ka bilaaban lahaa ayay maraysaa, sidii warbixinta lagu sheegay oon maqlaynay. Ilaahay dhulka inaan camirno oon dhisanno oon salaaxinno oon hagaajisanno ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, oon intifaacsanno oon munaafacaadsanno. Waxaan marka leenahay hawshani awal waxay soo martayba hadda meesha ay maraysaa waa meel aan markhaati u baahnayn, wax badan in laga warbixiyana aan u baahnayn. Meel waxay maraysaa, maxaanku idhahdaa, sida qorraxda barqa maraysa oo kale ayay maraysaa dekedii Garacad. Waxaan dhammaan aan ugu baaqaynaa akhyaarta dadweynaha, sidoo hadda guddoomiyuhu uu sheegay, ciddii ka ganacsanaysa, ciddii sheer ku darsanaysa, ciddii degaysa, dhammaan waxaan leenahay waa beled Soomaaliyeed, waa degmo Soomaaliyeed, waa dekad Soomaaliyeed, ku soo dhowaada oo ka qayb gala baan leenahay. Waxa weeyaan waxa u harayna camalka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu raalli ka yahay oo camal cid lagu dhibaataynayo uusan ahayn ee maslaxad iyo wanaag loola jeeda uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dhammaystira. Xaqiiqa ahaanna camalkan markaad fiirisay imkaaniyaadka iyo dadka fikiray iyo waxa ay dadkani waxay ahaayeen, yacni dawlad baa dekad dhisata, laakiin waxaa soo baxday afraad iyo shacab weliba intaasoo sana, maxaanku idhahdaa, iska wareersanaa inuu awooddiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii dekad ku dhisanayo. Taa marka waxay tusaysaa inuu yahay camal Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa raalli laga yahay oo camal horumar iyo wanaag iyo maslaxad iyo khayr wada uu yahay. Marka waxaan leenahay hawshaas ha laga qayb qaato, cod iyo calaf iyo sheer iyo shaqo iyo wax walba ayay u furan tahay. Shalay iyadoo bannaan raggii xoolahooda geliyey aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen 100%, laakiin maanta waxa weeyaan ayadaa loo baahan yahay ee iyadu dadka ay uma ay baahna, waayo maanta waxay maraysaa meel iyada loo baahan yahay bay maraysaa. Waxaan leenahay marka oo ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed, yacni duco iyo farxad iyo mushaarako wadaag intaba ha kaga soo.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hawshaan ina makeniyey, fikirkeeda inagu hanuuniyey, shaqadeedana inoo sahlay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa labadii shirkadood oo shaqadan waday oo halkan keenay, shirkadda Wanaagsan iyo shirkaddan kale oo Turkish oo shaqada haysa TTN. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa injineerada iyo shaqaalaha kale oo hawshan ku howlan. Waxaan kaloo iyadana aad ugu mahadcelinayaa bulshada iyo deegaanka gacmaha furan ku soo dhoweeyay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo yidhi idinkama xigno dalka iyo deegaanka, waad nala leedihiin, waadna nala wadaagaysaan, waana nala dhisanaysaan, waana nala camiraysaan. Ayagana aad baan ugu mahadcelinaynaa tallaabada muhiimka oo ay qaadeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Soomaali maanta waa ka gudubtay in hay'ad wax la weydiisto, waa ka gudubtay reer Yurub in wax la weydiisto.
Waa ka gudubtay in Khaliij wax la weydiisto. Wax badan baad maqasheen, yaa dekedda noo dhisay iyo yaa airport noo dhisay iyo yaa wadda noo dhisay iyo hawshaa wax badan baa dhegihiinnu ay ku dhaceen. Wax badan baad maqasheen Soomaali wax baryaysa. Maanta alxamdulilaah, Ilaah baan ku mahadinaynaa inaynu innagu xooggeenii iyo xoolaheennii iyo caqligeennii inaan intaa isu keennay aan nidhi aan tashanno oo annagu wax qabsanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyey. Ilaahay ina waafajiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahay ina waafajiyey, alxamdulilah dhaha. Waxaan aad uga nixi jiray markii ama meel abaar ka dhacdo ama xoogaa yar oo roob duufaan meel ka dhacdo oo oday kastoo baadiye jooga intuu telefoon qabsada uu yidhaahdo hay'aduhu ha nala soo gaadhaan caalamka, wadnaha laygu dhufan jiray. Oo hay'ada maxaa lagu faliyaa? Ilaah baa la baryaay, ma hay'ad baa wax keenta? Ilaaha marka ina waafajiyey inaan xagga ka soo jeedsanno, xaggan u soo jeedsanno, ilaahaasaa mahad iskale. Dekeddan waa dekeddii ugu horraysay oo Soomaaliya dad Soomaali ah oo ninna caawinin ay dhisteen. Taariikhday gelaysaa. Ma jirto cid kale oo Soomaali wax ku leh. Soomaali baa iskale sidaad maqlayseen. Laakiin Soomaali dhammaanteed meel kastoo joogto xubin bay dekeddan ka tahay, waa wada leedahay. Soomaaliya dhulka la yidhaahdo intii degganayd, inta deggan waddamada dariska oo Soomaalida ah, inta Soomaalida kale oo dibadda jirta, qof kasta oo Soomaali ah waad maqlayseen dekeddan sheer buu ka yahay, xubin buu ka yahay. Waa dekadiisii, waa dalkiisii, waa deegaankiisii. Waxaan rabnaa hadda hawshii dekaddu waa inoo rumowday. Oo dekadda hadda aad taagan tihiin dekada waaweyn oo caalami oo shaqaynaya oo caalamiyan la aqoonsan yahay bay hadda xagga dheerarkana ka dheer tahay, xagga cumqiga iyo hoos iyo dheer moolnimadana ayadaa ka dheer. Waa dekado shaqeeya oo caalami oo ictiraaf ah. Marka hadda dekadu sideeday u dhisan tahay, laakiin waxaa ku tusinaysa dekeddan baaxaddeeda. Injineerku wuxuu yidhi xoogaa yaroo waxaan rabnaa kanaal ah inaannu leexinno oo ay maraakiibta ku soo xidhaan. Dekeddii weynayd waa dambaysaa. Ilaahay baa weel weyn lagu baryaa. Waxaad mooddaa dekad caalamka oo dhan uu wadaagi doonaa meesha ka soo baxaysa, Soomaaliya oo dhan dhaafaysa. Waxaan rabaa dadka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa hadda inoogu xigaya dekedda inaynu eeriboorro inagu dhisanno. Ma jirto hay'ad dambe oo la baryayaa, ma jirto UN dambe oo war loo dirayaa, reer Yurub iyo wax war loo dirayaa ma jiraan. Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xirfaddeenna iyo caqligeenna inugu filan, Ilaahna waa kaashanaynaa. Waxaan hadda bilaabaynaa eeriboorradii. Waxaan kaloo bilaabaynaa wadadkii jidooyin jidadkii isku xidhayay gobollada iyo deegaamada iyo degmooyinka. Sideedana Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ra ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid ah. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah. Inta kale waa bad weey. Maadaamoo Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisiinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalida xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa foodda hore weeye. Haddii xoogaa fariidnimadeenna aan sabir ku darsanno, wax walba annagaa qabsanayna, cidina soo gaadhaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka si aynu beero iyo waddooyin iyo eeriboorro iyo webiyaal intaba saa u jeexanno, inaynu xoogaa sabira ku darno, aan sii adkaysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan camalkan hadda aan ku jirno iyo camallada kale oo la midka ah oo dalka iyo deegaanka iyo intaba bulshada wax ku soo kordhinaya in laga qayb qaato kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaan kale oo Soomaali ugu baaqayaa, Soomaali waxaa kharribay oo qayrkeed ka reebay iyada dhexdeedu inay isfiiriso. Waxaan leeyahay war idinku dhexdiinna ha isfiirsanina. War waddamada hormaray la tartama. War midnimada waxaad fiirisaan bulshooyinka kale ay ku nool yihiin.
War wax wada qabsiga bulshooyinka kale ay ku nool yihiin fiiriya. War wax wada qabsada oo midooba oo hor u socda. Dowladnimadiinna xoojiya, walaalnimadiinna xoojiya, horumarkiinna xoojiya. Astaan bay halkan u tahay midnimada. Waxa ay leedahay Soomaalidu waxay yidhaahdaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan halkan lagu midoobin oo waxaan hadda ka soo sheekaynay oo ku mahadinaynay aan la samayn, ma dhisanteen dekeddan. Meel kastana haddaynu tallaabadaa qaadno saasaan samaynaynaa. Waxaan marka Soomaali ugu baaqayaa shaqo kasta oo horumarka waddanka ah oo degmo ka mida Soomaaliya laga bilaabo, kulligeen inaan isugu nimaadno oo shaqadaa aan dhammaystirno. Taa markaan dhammaystirnana mid kale oo muhiima aan ku xijisiinno. Wax yar buu dalku inoogu dhismayaa. Eeriboorrada iyo dekadaha iyo waxaad aragteen waddooyinka dad baa dhistay ee malaa'ig ma dhisin. Waa dad innagoo kaloo 9 bilood ku dhashay, laakiin keliya waxay sameeyeen midnimo iyo waxay sameeyeen aqoon iyo iskutashi iyo horumar. Waxaa maanta guul weyn noo ah inaan meeshaan hay'ad aysan sheeganaynin inay wax ku darsatay, waa guul. Dawlad ajnabi ah inaysan sheeganayn inay wax ku darsatayna waa guul. Waxaa kaloo guul ah inaanna annagu hadda lahayn wax naloogu soo daro, aanan gacmaha barya aanan taagayn. Dadka aan rabno inay wax ka qayb qaataan oo ku soo biiraan waa Soomaali keliya, cid kale ma rabno. Hadduu Jabuuti joogo Soomaaligu, hadduu joogo Itoobiya, hadduu Kenya joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu dibad jiro, qofka af Soomaali ku hadlaya dekeddan isagaa iskale, sheer buuna ku leeyahay, waxbuuna ku soo darsanayaa, walaalnimo iyo si wanaaguuna ugu noolaanayaa, cadkiisana uga qaadanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta hadhay inuu noo dhammaystiro. Waxaan bulshada meesha deggan ugu baaqayaa mar labaad, anoo uga mahad celinaya go'aankii raganimada lahaa oo ay qaateen, inay go'aanka intaa ka sii weyneeyaan oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo macno leh deegaan uu isagu leeyahay laga siiyo deegaanka. Dekedda sheer buuba ku leeyahay, laakiin deegaanku degi lahaana in loo qoondeeyo baan qolada bulshada deegaanka intaasaan iyagana ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay ammaanka dhexdooda iyo dariska intaba ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliya waa walaalo, waa mid, waa wiil iyo aabbihii, wax haba yaraatee dhexdooda yaallaa ma jiraan. In laga shaqeeyo amniga iyo walaalnimada iyo midnimada. Ilaahay waxaan ka rajaynaya camalka inuu inoo dhammaystiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu camalka inoo dhammaystiro. Ilaahu camalkan khayrkaa noo dhammaystir. Ilaahu waxaad ka dhigtaa kii dacwadaada iyo diintaada iyo deegaankaaga iyo ummadda u adeega Allow ka yeel. Dadka wadana Ilaahow khayrka iyo wanaagga ku hanuuni, sharka iyo xumaantana Allow ka hay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali dhammaanteen tallaabadan iyo tallaabo lamida inay inoo qaado. Wabilaahi towfiiq.
Annagu haddaannu nahay odayaasha, inaannu la shaqayn doonno wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaaga, inaannu odayaasha ku soo dhoweyn doonno, odayaal ahaan inaannu soo dhoweyn doonno dadka, hantidooda dhowri doonno, soo dhowayntooda iyo magaranaysaa walaajintooda aan ka qayb qaadan doonno. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada Garacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo wakhti yar kadib haddii Alla idmo in maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay. Haddii Alla idmo, sida injineerada iyo magaranaysaa dadka hawsha wadaahay ay caddeeyeen, dhowr bilood kadib waxaa ku soo xiran doona maraakiib iyo doonyo. Ganacsigiinna la imaan ka dhaan, inta ka hadhay baad maalgashan ka dhaan. Ku soo dhowaadaannu leenahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gudaha uga jirnaa berthinkii sida deg dega la rabay in loo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markab kusoo xirashadii, markab iyo doonyaba waa kusoo xiran karaan. Dherarkiisuna waa 130 mitir. Haddana gudahaan uga jirnaa 465 mitir markaan marayno ayaa waxaan laabaynaa, laabitaan samaynaynaa. Berthinkuna waa ka soka marayaa oo taqriiban 30 mitir ayuu ka soka mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kastaana sanadkoo dhan baana lagu soo xiran karaa, 12-ka biloodba waa lagu soo xiran karaya haddii Ilahay yidhaahdo. Guud ahaanna mashruuca saa la socotaan dherarkiisu waa 1150 mitir. Qaybaha dambe, qaybtan oo shaqaynaysa insha Allahu sanadkan oo schedulekoodu yahay inuu ay operational noqoto ama ay furanto oo shaqadu ay socoto, waa bishan ayuu bisha sagaalaad sanadkan ayuu schedule garaysan haddii Ilahay yidhaahdo. Maraakiibtii doonyuhu insha Allahu bisha sagaalaad sanadkan ayaa sida schedulekeedu yahay aan qorshaynay insha Allah inay kusoo xirtaan. Shaqaduna hadda schedulekii bay noogu socotaa, si habsami leh noogu socotaa. Qaybaha kale oo maraakiibta konteynaradana waa sii socon doonaan. 400 oo mitir ayaa loo dhisayaa qaybta konteynarada.
Shaqadoo dhinacan ka socota ayaa dekaduna dhinacan kale ka shaqayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Habsamidaas ayay noogu socon doontaa. Moolka cirifka u sokeeya ayaa wuxuu yahay 7 mitir iyo 25. Cirifka shishana waa markastoo aan sii ilaa 10 ayuu gaaraya insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa xataa mararka qaarkood haddii loo baahdo markab 10,000 10,000 oo tana oo xataa kontaynaro wada, qaybtan hadda aan sanadka bisha sagaalaad u qorshaynay inuu ku soo xirta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qorshuhu saas noogu socdaa ilaa haddana, alxamdulilah, si nidaama oo way wax noogu socdaan. Qaybaha kala duwan oo shaqadana waa arki doonaa, shubkii oo dhinac ka socda, buuxintii oo dhinac ka socota, jambiya dhiskii oo dhinac ka socda, si habsamila ayay shaqadu isugu dhex socotaa. Qaybo kala duwan way ka socotaa insha Allah, qaybaha kalena waa arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa mudane Cali Jaamac Food oo ku hadli doona magaca.
Waxaan ku hadlayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka meel kastoo ay joogto iyo cid kasta oo Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo kaleeto aan Soomaali ahayn oo lagu qanco ayagana waa soo dhowaynaynaa. Soomaali keliya soo dhowayn mayno. Ummaddan waxaan leenahay ku soo dhowaada Garacad. Dekedeedii waad u jeeddaan maanta meeshay marayso, meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. In wax ka soo degaan baa dhiman. Ka qayb qaata. Kii awal ka qayb qaatay waa mahadsan yahay, kii aan ka qayb qaadanow maanta waxaa la war indhaadhaama. Waa u jeeddaaniin, waxay la taha waa idiin muuqataa inaan badda moolkeedii taagannahay, annagoo aan wax aan wadanoo kala laarin, lugahayaga aan ku tagnay meeshii markabku imaan lahaa. Ku soo dhowaadaan leenahay deegaanka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa ku soo dhowaynaynaa deegaanka. Haddaan nahay dadkii deegaanka degganaa, cid allaale iyo ciddii wanaag u wadda, cid kasta maahan inaan ku soo dhowaynayno, cid allaale iyo ciddii lagu qanco oo wanaag u wadda deegaanka oo dadkaa la noolaanaysa, nooc kastaba hawla noolaatay, waa la soo dhowaynayaa. Waxaan kaloo kelmad yar odhanayaa, haddii aan nahay dadka deegaanka ah, horena waa uga shaqayn jirnay soo dhowaynta iyo amniga iyo shaqada intaba. Waxaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka inay sii laba jibbaaraan. Wax weyn bay qabteen ilaa 2016-ka halkaan shaqa ka socotay. Maalin waxaa jirtay 2016-kii shirkaan oo kale la qabtay. Kelmad waxaan ku mahmay Cismaan Yuusuf gabaygiisii: haddaan tabar u leenahay xornimo timid waraaqdeed. Maanta xornimo timid waraaqdeed haddaan tabar u leenahay ha la ogaado. Dadka waxaan leeyahay barwaaqada aan hananno. Ilaah baa inoo keenay, raggayagii baa ka soo shaqeeyey, juhdi badan baa lagu bixiyey, aan ka faa'iidaysanno. Ilaah wuxuuna siiyey weeye nabcada Allaan ku mahadinaynaa. Bini aadan ahaanna waxaan ku mahadinaynaa raggii maalkooda iyo maankooda iyo muruqooda geliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.